Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiye Xirso idiin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogto, like, share iyo waxaan ii wadaa maanta qado fudud ama casho ama wixii aad jeceshahay ka dhigan kartid. Waa soor iyo maraq. Insha Allah qaabkaa u sameynaya ayaan ii tusaa ama niila qaybsan doonaa. Waxaa dabka soo saartay biyahaygii. Markay biyahaygii soo qandaceen ama si fiican mataqaanaa usoo kululaadeen, waxaa kusoo darsanayaa saliid iyo wax yar cusbo, sida arkaysiin. Kadibna waxaan soo qaadanaa hal koob oo soor ah. Soortana waxaa uga soo dari doonaa si tartiib tartiib ah si ay buurbuur yeelanin. Hadday lacala buurbuur iga yeelatana, ay mataqaanaa yacni aysan buurbuurka uusan tirada uga badanin ama uusan iga adkaanin oo horey aan ka jejebin karo. Soorta sideedaba ma sahlana markii la karinayo, yacni mataqaanaa buurbuurkeeda iyo yacni way kugu soo fanfaniine. Marka insha Allah dagaal badanay u baahan tahay. Tartiib tartiibteeda ugu soo darsanaya, sidaa arkeysiin, anigoo mataqaanaa ka ilaalinaya burbuurna inay iga yeelato. Marka maasha Allah, si fiicana mataqaanaa ayadana usoo hagaajinaya ama usoo dhexgelinaya, si arkeysiin. Waxaa isticmaaleysid ama xurbinta isticmaaleysid qeyb bay ka noqonaysaa. Hadday xurbintaada xuntahay, way ku dhibeysaa. Dabcan aniga qoriga isticmaalaya, saa arkeysiin, waa qori khafiif ah. Waxaa fiican qoryaha culculus ama mataqaanaa qaadooyinka culculus oo qoriga ah ayaa aad iyo aad ku caawinayso, u fiican. Marka siday ahaataba, maasha Allah, waa soo sameeyey, sida arkeysiin. Waana mataqaanaa isku qasqasaya, sida arkeysiin weli. Maasha Allah, dabcan duubis iyo karin markaa sameyneysid intaba way dhib badan tahay, ma sahlano. Dabcan si fiican hadda usoo kariyey ama isku soo dhexgeliyey. Kadib waxaan rabaa dabka gaaban inaan wareejiyo. Mana ilaawi doonin oo mar walba waxa waaye kor iyo hoos aan mataqaana u qasi doonaa, macnaa qaybta korena hoos aan geen doonaa, qaybta hoosena koraan keeni doonaa insha Allah. Hadda waxaan jarjaranayaa khudaarteydii, saa arkeysiin. Yaanyadii, baradhadii, kaarootadii, basashii ayaan soo hagaajinaya ama soo diyaarinaya, because waxaan rabnaa inaan maraqii sameysano ama suugadeenii. Maasha Allah, sidaas aan usoo diyaariyay. Yaanyadii dubka bisaa kusoo diiray. Adi haddaa rabto waa shiidan kartaa. Kadib birdaawahaygaa saliid kusoo shubtay. Dabka markaan soo saaray kabacdiina waxaan kusoo shubtay mataqaanaa basashaydi. Basasha markay xoogaa soo guduudato, hilibkayga ayaa kusoo darsanee. Hilibkaygana biyaan kusoo kariyay xoogaa yar, maadaama uu yar adkaa. Laakiin hadduu hilibkaaga jilicsan yahay, toosaa ugu soo shuban kartaa, uma baahnid inaad biyo kusoo karkarisid goonidiisa. Sa arkaysiin. Kadib yaanyadii aan kusoo shubay. Haddana hadda waxaan kusoo daraa waxaa waay shiishiidii. Intaasna waa isdhexgelinayaa si fiican. Dabkana wuu ka gaabanya, sa arkaysiin, dab dheer ma saarna. Mar walba dabka gaabana fiican, dabka dheer degdega ma fiicno. Waa soo daboolay dabkayga mataqaana iigu gaaban. Dheecaan yaraa ii dhashay, because yaanyadeeda yaanyo badan ay ahayd, hal xabiijabay ahayd. Maqaarka kore oo adeegahana waa iska fiiqay. Marka waa hilibkii bis iyo dheecaankeedii dhashay, sida arkeysiin. Wax yara hadda qaadada ku mataqaana jijibiyey. Kadib waxaan kusoo darsaday hal qaado oo babriika ah, wax yar oo filfil ah, maceeye. Dabcan kaamirada iga dantay. Kadibna hadda waxaan kusoo daraa, sa arkeysiin, waxaa waa chicken masala ama digaaga xawaajigiisa. Adiga kan hilibkaa ku bedelan kartaa insha Allah. Kadib intaas haddana isdhexgelina si fiican. Qof walba sibuu kariyaa suugada ama qaabo badan u karsan kartidaa jiro. Marka insha Allah qaabkaana waa u sameyn kartaa, adiga qaabkaa jeceshahayna waa u sameysan kartaa. Hadda waxaan kusoo daray waxaa waaye baradhadii iyo kaarootadii. Kabacdi waa soo biyeynayaa intaas, waana mataqaanaa isdhex gelgelinaa, saa arkeysiin. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkina ka heshaan. Like-taa ka ilaawinina, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, commentigana ha ka ilaawina fikradiina iyo ra'yigiina. Waxaan kusoo daray haddaba, saa arkeysiin, waa cusbo. Yacni waxaan rabaa in hadda iyadana iigu sii dhexda gasho oo iigu sii dhalaasho. Kadib waa soo dabooshay. Markii iisoo karkartay oo mataqaanaa biyihii iisoo karkareen oo wixii soo dhexgaleen ayaan kusoo laabtay, sa arkeysiin. Wax yaraa geesaha iyo walwalaaqaya si tartiiba. Kadib waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye baamiye. Baamiyahayga waxaa waaye firinjeerka kusoo bixiyay ama qeybta barafka. Adi hadaa rabtid mid freshna waa isticmaali kartaa, waa jejebin kartaa oo marka hore mataqaanaa kusii darsan kartaa, laakiin ani ma rabin inuu baaba'o. Baamiyaha noolnoola fiican ama aan jeclahay ama dookhayga noqday. Marka adigana waxaa sameyn kartaa, marka hore yaanyada aa ku shubay sidaa isna ku shubi kartaa suu kuugu baaba'o. Marka ani already wuu bisil yahay, inaan sii jejebiyey waxaas dhanna ma u baahno, isagaaba sii jilacsanba already. Marka maasha Allah, markuu soo karkaray xoogaa waa arkeysiin aan kusoo laabtee.
Sidaa arkeysiin, baradhadii way soo bislaatay, wixii dhan way soo dhexgaleen. Kadib waxaan kusoo darsaday koosto ama spinach ayaa kusoo daray. Kadibna waxaan kusoo daray kabsar caleen iyo toon isku shiidan. Intaas ayaa haddana isdhexgelinaya. Waxaan sameynaa si fiican aan iskusoo dhexgelinayaa si ay mataqaanaa koostadii qudaarta isku raacaan, sidoo kale kabsar caleenta iyo toontan ay meel walba u gaaraan, aa arkeysiin. Kabacdi waxaan sameyn doonaa wax yar ayaa isku soo huurin doonaa ama isku soo dabooli doonaa si ay isku raacaan ama isku qaataan. Kadib markaan soo huuriya, sida arkeysiin, waa diyaar. Waxba hadda suugadeena uma dhinna ama wax badan uma baahno. Waxa hadda kusoo daray waxa waaye kabsar, maxaa la dhahaa, basal iyo barbarooni aa kusoo darsaday, saa arkeysiin. Kabacdi intaas haddana isdhex gelinaya, sidaasayna diyaar noogu tahay, waxba uma baahno. Haddii haddaa rabtid oo dheecaan badan inay ku yeelato, waa kusoo darsan kartaa, laakiin ani soor jilicsanaa isticmaala, marka dheecaan badan uma baahni. Maasha Allah, ugu dambeyn sidaasay mataqaanaa diyaar noogu tahay suugadeeni, soorteeni. Hadda waxaan rabnaa saxankeena inaan soo saarano. Please muuqaalka like ka ilaawinina, aad iyo aad waan ii xasuusinaa mar walbo, aad iyo aad ayaan mahadsantihiin. Soorteyda ayaa saxanka soo saaranayaa. Maasha Allah, sidaan rabay ama sidii mataqaanaa yacni anfaceysay ayaan u sameeyey, waa arkeysiin, maasha Allah. Saxankeyga ayaan soo saartay. Kadib waxaan kusoo shubanayaa mataqaanaa qudaarteydii iyo hilibkeygii ama maraqeygii ayaan soo saaranaa. Dabcan maraq lama dhihi karo, waa suqaar, way adag tahay, maahan wax jilicsan. Maasha Allah, sidaas ayuuna diyaar ku yahay, yani waxba uma dhinna, maasha Allah. Kabacdi waxaa sameynaya kabsar, maxaa la dhahaa, salarkeygii iyo basbaaskeygii maka ilaawin. Insha Allah, aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaa ka hesheen. Fadlan waxaan iiga codsanaa like garaysaan muuqaalka. Muuqaalka xiga intaa ku kulmeynana waxaan iiga tegayaa dhammaantiina khayr iyo barwaaqa dhammaantiina. Bye bye.